Sikii hal maraa kaa dhex gala qalbi. Waa maqlay su-aalahaada dhegeysanaya. Waxaa ogaataa naag walbaba ninka ay jeceshahay bay ilmihiis ka daba carartaa. Istaahil haddaad arkaysid inay ilmahan hadda ka daba ordayso, Istaahil ilmaha ma rabtay, rashkay rabtaa. Istaahil saddexdii dalqadoodaa ka dhammaaday hadday
Iyadana macquul waay, fiiri. Miss Oyso abayo, iyadana macquul waay. Marka Miss Oyso iyo Mario, annagoo gabadhaa xaqeedana u raadinayno, ayadana waxaan weydiinaynaa su'aalo macquul ah, okay?
Ku soco.
Maadiya soo dhawow, Maadiya, long time, soo dhawow. Abti, labadan gabdhood meesha saaran habarraha waaye, okay? Miss Oyso iyo Mario habarraha waaye, hooyadaa oo kale waaye. Aday kuu danqanooyin maadaamay hooyo kaa maqan tahay, ama style ha noqoto ama mid kale ha noqoto, maadaamay hooyo kaa maqan tahay, labadan gabdhood way kuu danqanooyin, hooyooyinkaago kale waaye. Anna abtigaa aan ahay, okay? Mana rabno qof inaan dulmino. Marka qaab fiicanaan wax ku raadinaynaa, adigana su-aalaan ku weydiinayaa. Style naftirkeeda waa la hadlaa inay adiga ku shaki bixiso. Ceeb ma aha style inaad dhahdo hooyadayaa tahay, shaki bixi, ceeb ma aha. Iyadana waa la hadleynaa, waa soo saaraynaa, waa ku shaki bixine. Adina su-aalo aan qaab loojiga cilmiyeysan ku weydiinaynaa. Ceeb miya, Maariya iyo Miss Oyso? Haye, abti macaan.
Haye, weydii.
Adiga yaa la nooshahay? Dadkaa la nooshahay waa ayo? Maxayse ku yihiin?
Waxay ii yihiin malahan, Soomaaliya la joogaa.
See isku hesheen dadkaa la nooshahay?
Walaahi inaa hooyada iga maqan tahay aa dad haysanin baa uga sheekeeyey. Marka waxay dhahay intaa dadkaaga ka helaysid waa kusoo dhaweyneynaa.
Hadda see isku hesheen dadkaad la nooshahay? Qaabkeebaad isku hesheen iyaga? Iiga sheekee qisadaas.
Maxaa dhahday?
Dadka hadda aad la nooshahay, abti macaan, dadkaad la nooshahay qaabkaa isku hesheen ii sheeg.
Sidee kula kulantay?
Abti, horta hore dadka aan maanta aan la joogo gabadha isnaqaanay. Gabadhii marka maxaa dhahay, ii sheeg, maanta garab haysto malaha, hooyadii iga maqan, dadkayga iga maqan, sidaas darteed bay hooyadeed iigu geysay.
No, ayaga dadkaa la joogtay qaabka hadda ii sheegtay waa lagu keenay. See isku hesheen? Qaabkaas isku hesheen adi before intaad ka timid, intaad joogtay?
Maya.
Ma ku
Maadaama hooyo la'aan iyo aab la'aan
Hal mar anaa CK, sug, gabadha ma ku fahmayso abaayo. Yacni wuxuu ku dhahay maamada hadda la nooshahay qaab nooceeya ugu imaatay gurigeeda. Yacni waxaa sheegaysaa inaa Sacuudi lagaaga soo tagay, maamo ay soo lasoo tarxiilay.
Okay, saas
Qisada iga sheekeena, Miss Oysoy. Ha, thank you, Miss Oysoy. Ii keeni marka. Waxaa iiga sheekeysaa adiga qaabka dadka aad ku soo koriyey hadda, qaabka aad isku hesheen adoo yar iiga sheekee.
Horta aniga Xamara ku dhashtay, hooyadii Xamar ay ku dhashay, Sacuudi ay keentay, Sacuudiyaa joogne, waa iiga dhuumatay, cid Caraba iiga tagtay, cid Carabtaa la joogay, yacni waa taqaanaa gacan yar hoosh yar yarka uu qaban jiray. Cidii marka wiilala u joogeen inay xumeeyaan, inay ay damcaan, waxaas isku dayeen, cidi waa kasoo tegay dad gabar Soomaali.
Adiga Adiga Xamar baa ku dhalatay?
Haa.
Miss Oysoy, adiga waad Sacuudiga ku dhalataa itiriya umaleha. Okay.
Sacuudiga lagaga soo tegay aan ku dhahay, Sacuudiga looga soo tegay.
Waaya.
Kadib.
Okay, haddaa Xamar ku dhalatay, Sacuudi marka lagu geenaya meeqa camalaa jirtay?
Walaahi waa yaraagi.
Meeqa camalaa umalaynaya, abti macan?
Markaas da-deeda ma sheegi karin, laakiin qof yar ahay maho.
Okay, hadda meeqaa jirtaa?
Hadda 15 sano jira.
15 sano, waayahay. Da'da aa ku dhehaysid hooyaday Sacuudi waa ka soo tagtay, xilligee u malaynaya inay hooyadaa Sacuudi idinkaga soo tagtay? Xilligee? Ma laguu sheegay? Dadka adiga hadda kusoo koriyey kuu sheegeen oo Sacuudi kaa helay?
Walaahi 5 sano ka hor inay iga tagtaa ku maqlay.
5 sano ka hor marka lagaa soo tagaayay, 10 jira ahayd, adi caqligaa lahayd, waxaa fahmaysaba, sax?
in laga Haa.
Marka adiga 10 jir markaa ahayd, hooyadaa style hadday tahay, already caqligaa lahayd, waana fahmaysay see u ekeed, waa ogeed qaabka idinla nooleed, waa ogeed maano. Hadday soo baxdo ka war style 5 sano ka hor Sacuudiba inay joogin, markaas waxay noqonaya hooyadaa style ma 5 sano ka hor haddii la ogaado style inay Sacuudi joogin, waxay noqonaya marka hooyadaa inay style ahayn, maano?
La soo ogaado.
Ha, waxaan soo ogaanaynaa 5 sano ka hor inaysan style Sacuudi joogin aan soo ogaanaynaa, qodobka koowaad, sax?
Hal mar, hal mar, hal mar, CK, hal mar aan hadlo qalbi. Horta ilmaha way kala garaad fiican yihiin. Ilmo waxaa arkaysaa 4 jirkoodii wixii lagu sameeyey ama waxay sameeyeen xasuusta.
Oo kaaga sheekeynayo. Iyo waxaa jirto ilmo 10 jirkooda ama 7 jirkooda wixii ay sameeyeen aan waxba ka xasuusanin, sax?
Sax.
Mise beenaa sheegay?
Sax, runtaa waa, runtaa waa, runtaa waa.
Gabadhan, haa, yacni gabadhan haddii ay leedahay Sacuudiga aniga joogay, yacni dee ilmaha way kala furfuran yihiin, way kala dee waxgarad way kala leeyihiin, yaraan iyo weynaan ma lahan aqliga. Haddii gabadhan xagga markii laga keenay, reero Soomaali, doon Soomaaliya lagu soo daray, Muqdisho la keenay, gabadhan hadar ay haysatana abgaalnimo ee u qabsatay, ay tiri gabadhan gabadh abgaalaa dhashay, yacni ay tiri haddii abgaal oo dhashay ee gabadhiina maqan tahay, anaa abgaale, anaa halaysi, anaa kursiye, ay saas ku kaxaysatay ilaa alkaan ay la joogtay. Laakiin reerkii ay reerihii gabdhaha de waxaa la leeyahay Istaahil meela isla degnayn oo gabadha cabeed inaa Cabdi la dhaho, maama ay Istaahishaa sheegtay oo waxay ugu wici jirtay Maariye Cabdi camal ay ugu wici jirtay aa la leeyahay. Saan ku ogaanay saas waaye inay Hawiye ahayd. Soomaalidu waa la wada sheekaystaa, sax?
Sax.
Yacni islaantan waa waxay siday wax ku maqashay saasay ahayd. Okay, hadda marka waxay ogaatay gabadhan sawiraanna way ka hooyadeedna isla xiriiri jireen, xataa way sheegtay markay wadanka xagga aadaysa xataa inay hooyadeed isla xiriiri jireen.
Wadankee?
Gabadhan way Ee lambara hadda dibadda meesha hadda ku maqan tahay.
Wadankee? Wadankee? Markii ay Jarmal aadaysay, dhexda ay ku socotay, Libiya martay, hooyadaa mala xiriiri jirtay, mala hadli jirtay?
Haa.
Adi intee joogtay markaas?
Xamaraa jooge.
Intee kala xiriiri jirtay, abti macaan?
Lambaraa kala xiriiri jira, maxaa?
Lambar oo internet ah mise lambar caadi loo wacay?
Ka wareeg kaamirada, ka wareeg. Maxaa dhahday?
Yaa abti, Internetka maa kala xiriiri jirtay mise lambar toos loo wacay?
Ani mobile ma haysan, ma fahantay?
Maamadan Maamadan lambar ee haysatay kala soo hadli jirtay.
Dukee, abbaay. Ah.
Ma isug, anaa u sheegaayo. Maamadan lambaree haysato, yacni lambarkeeda kala hadli jiray marka.
Maamada yaa waay? Maamada hadda adi ala joogtida?
Haa.
Intee joogtaa right now? Adi hadda Xamar maa joogtaa mise Sacuudi?
Nairobi aa joogaa.
Maamadii aaway? Kaala soo fadhiisa dheh, aan waraystay.
Maamada laba mara TikTok la keenay be.
Maya.
Okay.
Hadda CK waaye dheh, keen, waa wareysanaynaa maadaama ilmo tahay, maamada qof weyn ay tahay, Istaahilna marnaba kama carari karto hadday ku dhashay.
CK maamada Waa la hanjabay.
Fiiri. Maamada CK aa la jooga, abbaa, cid wax ka cunaysa male iyo aamin.
Waa la hanjabay meeqta, fiiri, waa la hanjabay gabadhan.
Maamada waa loo hanjabay.
Abbaa, cid wax ka cuni karta male aaladan.
Wallahi
Maamada waa loo hanjabay.
War Sundus ayaa la YouTube ku soo celiyey, yaa wax ka cunaya gabadhan?
Wallahi waa loo hanjabay.
Wax ku cunaya maan
Cid wax ka cuni karta male. Maria.
Way carartay.
Abbaa, anaa la joog.
Ilaa maamada la dhaho gabadhaanay gadgadoosaa.
Abbaa, fiiri, fiiri, Soomaaliya taa ku ogeed maaha.
Haddii gabadha la gadgadooy, maa gabadhiina wadatiin, maa meel geysatiin, maa Soomaali celisiin haddii run naga tahay celiya.
Fiiri. Maria, abbaa. Maria, Maria, adi indhaha sugan, wixii qeelaa wax ma lagu xali karo. Hadalka meel fiican uu noo marooya. Abbaa macaan, sug. Abti macaan, gabar yaraa tahay, si fiicanaa noogu warantay. Qofka hadda mas-uulka kaa ah ee og inay Istaahil ku dhashay, ee Istaahil la xiriiri jirto, aw?
Maamada ma abti, maamada waxay igu dhahday haddeer Justina waa waxay dhahday laba maraa TikTok xalaa imaaday, habeen horeeta haddana imaaday TikTok, maanta dhan kuma laaban kari, codadkayga ciddeeda ogaanayaan yacni TikTok ugu arkayaan.
Oo cidadka haddaa cidda ogaadaa, maxaa ka ba'aya? Waxay u raadinaysaa gabar maskiina hooyadeeda.
May, no. Maya, waxay dhahday hooyadaasay kugu raadi karaan, uraadi laba mar waxay dhahday inaa hooyada lagu raadiyo oo adi lagu aamina usoo fadhiista TikToka. Maari iyo Miss Oysane markhaati ay ka ahaayeen labada mar ee imaadabo.
Abti, hadda maamadaas maa Nairobi kugu heedo adi right now guriga aad joogtid?
Haa, ayadaa la jooga hadda.
Maamadu waa ayo? Soomaaliyay ka tahay? Weydiin leh bis inaan su-aal caadi ahaana ogaadaan rabaa. Yaa waay maamada?
Yah, Maamada la jooga.
Haa.
Maya, Soomaali way tahay, haa. Qabiilkeed maa ka wada?
Yaa waay? Soomaali Maxmed yay ka tahay?
Habar Gidir waaye, Saleebaan.
Haddaba dad tola unbaa la yahay, Abgaal iyo Habargidir meel dheer ma kala jiraane. Abti macaan, hadday Istaahil hooyadaa tahay, kaama carari karto, dhiig ma dhuunto. Laakiin hal midaan ku leeyahay, si adina shakiga kaaga baxo, Istaahilna maaragtay aan loo ijaafaysanoo iyadana maaragtay looga shaki bixiyo, in la helo qoftaas mas-uulka kaa ah oo tiri Istaahil baan la hadlay oo gabaray dhashay oo Liibiya ayadoo joogtaan la xiriirsiin jiray, inaan qofta helno waa muhiim, abti macaan.
Sax.
Xitaa inay taleefonka noo soo korto waa muhiim, haddaysan wejigeeda haddana tusayn, xitaa wejigeeda ha qariso, hanala hadasho.
Hadda waxaa kuu sheegaya horta Hooyaday inaa keentid markaas maamada oo kale last year la marooyaa inaa dhaho kale ee meesha soo
Anaa hadda inta ku wado aan waxaan kuu geenaaba qolka oo waxaan kuu geenaa style, anaa kuu geenayaba, anaa kaa ballan qaadaa. Style igama weynaani. War Daahir Cali Sow aaladan oo laga wada baqo aa aniga ixtiraama. Style ma ixtiraami weynayso adiga, xaqaagana waa lagu dhicinaa. Labadan gabdhood waxay kugu damqanayaan waa Soomaalinimo, waa gabar yar inaad tahay, anna sidoo kale kugu damqanaa, abti. Laakiin hal midoo naloogu garhelayaa jirto, qofkii kaa mas-uulka ahay oo adiga ilmaa tahay, qoftaas la xiriiri jiray style.
Waa la keena, maamada waa keenaya ee hooyadii soo qabo horta.
Hooyada anaa kuu keenaya, maamada aa wareysta de. Style misaga tagaa anoo wareysan qofkii mas-uulkaa ahay? Style anaa kuu keenaya.
CK, dhegeyso.
Aniga iyo adiga waa u tegaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ee hal mar waxaa ii keentaa adiga qofka kaa mas-uulka ah, wejigeedaba ha qarisee, saddex su'aala aniga Maariya ii weydiinaynaa, noo keen.
Okay, diyaar waa.
CK, maamada usoo qabo.
Haa, haye, maamada noo keen marka.
Maamada security ma waasee ma caawin kartee.
CK, CK.
Way cabsanaysaa gabadhan waa.
CK, dhegeyso.
Haa.
Maya, hal mar dhegeyso abaay. Wax horta dhegeyso. Dadka waxay leeyihiin maxaa ku radaa, maamadan gabadheena way gadanaysaa, sida aan ani warar igu soo gaarin, waa la gadgadanayaa, waa ayadaa haysato, ayadaa saana. Qofka biniaadinka ani horta maanta meesha wax ka qaldan yihiin ma sheegi karo.
Maamadii.
Fahantay? Xaaga jugleen.
Maamada hee.
Waa laysoo, gabadha yar waxay leedahay waa laysoo wacay, waa lay hanjabayaa, waxaa la leeyahay reer aad la joogtaa, reerkaasna waa ku gadgadanayaan, haddeeraa ku fadeexeynaynaa, waa ku ceebeynaynaa TikTok. Gabadha yar sumcadda maxaa loogu ciyaaraa?
Soo dhawow Miss Oyso abaay macaan, waa ku dhegeystay, Maariyana waa ku maqle. Anigoo sii keegayso kuma jiri. Yaa Soomaali iga sareeya maanta haddaan reaction bixiyo codkayga meel dheer gaaraya. Ninka Daar Calisoo isku qarxiy ani maahi. Gabadhan annagaa u joogno, cid wax ka cunaysa ma leh. Hadday xaq u leedahay style hooyaday tahay, style sandulle ku qaadanaya sandulle. Haddayan ahaynna hooyadeeday raadsan doontaa, wax ka dhexeeya ma leh.
Intaasaa rabnaa, ma intaasaa rabnaa, laakiin CK inaan la ijaafaysto.
Hadda qofkii mas-uulka ka ahay oo noo sheegaya style inay gabadhan dhashay oo markay Libiya joogta la hadlaysay, aan u baahannahay inaan wareysano, ceeb ma aha.
iyadoo codkuwaa maaragtay Bes.
Ii keeda marka.
Maye, bes, ceeb maahan. Maye CK, ceeb maahan, laakiin CK soo qalad maahan aboowe. Gabar yar oo iyadoo la saaran yahay aadan arkin video, iyadoo dhaqan xumo ayadoo adoon arkin, iyadoo wax qaldan aadan
Kuwaas laftirkoodaanba adiga ka xireenaaba, kuwaasaanba ka xireenaaba oo fuusto loo riixaa ooba lasoo qabanaaba. Kuwa gabadha fuustada ku riixaayo iyo kuwa la hadli karo aanba u baahannahay.
Haye, in
Right now yaa la hadli karaa gabadhaas kiiskeeda intaan ku jiro? Cid u soo dhawaan karta ma leh. Waa u wada jeegnaa, Soomaali oo dhanaa caawinayso. Cunug yaroo bilaa hooyaa waaye. Annaga marka annagoon qofna xaxaganin, qofna dulmin, gabadhaana xaqeeda u raadino, istaahilna yaanan ku gafino. Hadday kusoo baxdana Soomaali oo dhanaa dhabarkeena ku jirto, runtaa u sheegaynaa. Hadday kusoo bixi weysana gabadhaan hooyadeeda raadsanay. Ma fahamta? Marka caawinaadaan wadnaa, aan isfahano.
Aniga diyaar waxaan u ahay, fiiri, okay, markay maamadan timaado waxaan diyaar u ahay gabadhan iyo istaahil in lays hor istaajiyo, gabadha aan ku qanacdo. Maxaa loo diidan yahay aboowe taas?
Istaahil haddaan U geehaadaan ku iriba, ma kala harayna saddexdeeda. Isdeji. Markaan hadda maamadaan wareysano, Maariya ma ila socota? Maariya si fiican ila socoto. Gabadhaan markaa maamada wareysano oo aan cilmiyan logic ahaan aan u dhegaysano waxay ku hadleedo, kabacdi aan baxaynaa, aan istaahil hor fadhiisanaynaa. Laakiin annagii gabadhii qofkii ka mas-uulka ahaa annagoon helin istaahil, meel cidlaa inaan ugu tagno waa laga ronya. Dhagdhagdhag. Like iyo share iyo shaashad intaba ha joojina. Istaahil waa la soo qabaa, maamadaana waa la soo qabaa. Muwadadan yaa waa iisoo qoraya? Yaa waa muwadda Maria?
War ma aqaano waxa faafuus wax lee la riixay shubka iska ignore garaysiiki.
Muwadayadiisa lacagaa la siiyey, lacagaa la siiyey. Waxaa la dhahay arrintan dhinacaada ka gal adiga TikTok views
Maamada maamada way diiday dhahay, maamada way boqosaa.
Muwadda maxay sheegtay marka? Maxay sheegtay muwaddada?
Hadda sug.
Ii kaadii, way soo noqotay.
Iskuul iskuulaana.
Ii kaadii, way soo noqotay. Hal mar ii kaadiye marka, ii kaadiye. Abti, may maqashaa?
Maamada way diiday.
Haa, abti, maamada way iga diidano.
Hal mar is dhegeysano. Maariya abaa is dhegeysano, Miss Oyster is dhegeysano. Horta abaayoy Maariyoy, aniga aaladan wallaahi nolosheeda kiis aan galay qabiil kuma gelin, Hadduu qofka xitaa qabiilkeyga yahay uu qaldan yahay, indhahan u shitaa. Sundusa ugu dagaalamay, waa aragtay, dumarka kama kaftamo. Gabadhan gabarh yaroo masaakiina waaye oo leh hooyadii iga maqan, taasaa ani qalbigayga ruxday. Waxaan rabaa gabadhaas si lilaahi inaan ugu dagaalamo ilaa hooyadeeda dhabta xitaa aan u raadiyo, aan YouTube ka dhigo. Noolo iga caansan aaladaa ma jooganiyo inaan YouTube ka dhigo, aan u faafiyo. Instagramkayga milyanaa ku xiran, YouTube-kayga milyan abafaa ku xiran, Snapchatkayga boqolaal kunaa daawata. Noolo iga caansan oo gabadhan gacanta loo keli jiro ma joogo. Gabadhan kiiskeeda ha la ii daayo, waa i caawinoosiin. Gabadhan hadday dhab ka tahay hooyadaad ka maqan tahay, waxaa kuu ballan qaadaa hadday istaal noqon weysa xitaa abti hooyadaa inaa kula raadiyo oo BBC da lagaa baafiyo.
Yes, ana halaas.
Qarash aan ku dul dhigno mee maqle.
Waa ogol.
Adina waxaan kaa rabaa qoftan kaa mas-uulka ah aan rabaaba, xitaa ma rab istaahil, xitaa ma ka wareysanayo. Qoftan kaa mas-uulka ah ibar ii keen hadda.
Maya, wax ma laga wareysanayo, bes in adiga gabadhaa lagugu ogyahay bes le.
Haa, istaag intii dhig.
Aysan dhibaato kusoo gaarin.
Istaag intii dhig. Qofka adiga mas-uulka kaa ah ii keen, waa baranaynaa, waa u mahad celinaynaa intay noloshaada caawisay. Hadda kabacdina Soomaali inay la jirtaan u sheegaynaa, hooyadaada lagu raadinayo. Ii keen.
Maamada halaha ma waxaysan haysay gabadha ninka been beena dhoosna. Okay, style ma dhalin iska dheh. Hooyadeed muu celin kartiin, Soomaali weynow?
Maariya.
Hooyadeed muu celin kartiin? Been been.
Maariya.
Okay, been.
Waa saxan tahay, dhegeyso, waa saxan tahay, dhegeyso. Horta marka hore gabadhan, gabadha ka mas-uulka ah horta u mahad celinaynaa, maadaama intaa soo gaarsiisay, iyada ay haysay. Qof maanta hooyo la'aan ah oo hooyo haysanin, qofkii abaal u galo qofkaas abaal weyn uu Soomaali oo dhan ku leeyahay. Gabadha waa u mahad celinaynaa. Hadda kabacdina waxaa u sheegaynaa gabadhaas in Soomaali oo dhanna ay hooyo iyo aabbo u tahay oon garab ku siinayno. Waxaan kale ha noo dambeeyaan ayada, bal horta aa baran ceeb miya?
Maya.
May, wax xuma ah walaalkeed.
Ay bartaa timaada u kaadiye marka.
Way soo socotaa yaa.
Haya, haya, abtahay, waa sugeynaa, waa sugeynaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, saaxib yaal, shaashada garaaca.
Shaashada noo garaaca, guys, let's go share.
Live-kana share garee. Waa igu dhegdhegayaa shaashada garaaca, waa igu dhegdhegayaa.
Aniga buu igu dhegdhegaya gees shaashadii gargaraaca gudihiis.
Assalaamu calaykum.
Ugu adag yahay.
Aawe.
وعليكم السلام.
Wacalaykum asalaam, aawe.
Calaykum salaam.
Ah, CK.
Haa abaayo.
Teta.
Waa fiicanahay abaayo. Waxaan jeclaan lahay in aan ku arko. Soomaali oo dhan aan mas-uul ka ahay, Soomaali Maxamed inta social media joogtaa dhabarkeyga ku jirto aan maaragtay aan u hadlayaa. Waxaan rabnaa horta marka hore inaan kuu mahad celino. Qof ilmo ah bilaa waalid ah qofkii dusha saartay, qofkaas Soomaali oo idil uu abaal ku leeyahay. Waxaan jeclaan lahay inaan ku aragno, inaan ku baranno, inaan ku wada duceyno. Maanta wixii ka dambeeyana culeyska uusan keligaa ku saarnaanin, aan kula qaybsanno. Noole iga caansan aaladaa ma joogo. Gabadhaas inaan kula raadiyo waalidkeed, meel kasta aan ka baafinno. Marka adigana abbaayo waxaan kaa rabaa inaan nagu caawido, inaan ku baranno, soo fadhiisato, Soomaali ku barato, aan kuu mahad celinno.
Warkaaga ma xuma, laakiin social media weligay ma soo gelin, ma fahanta?
Hay.
Gabadhaan xalay laba jeerna waa soo fadhiisiyey. Gabadhaan iyadoo rafaadsan aan ka qabtay magaalada Muqdisho.
Xalay abbaayo inaad soo fadhiisatay waa la ii sheegay, laakiin meeshii saxda ahayd haddaad joogtaa. Soomaali oo dhanaa gabadhan ku caawinayso. Hadda kabacdi kelima ku ahaanaysid. Xijaab soo xiro, isoo maaragtay astur, madaxa mara soo saaro, isoo diyaari, soo fadhiiso. Soomaali oo idil aa garabkaaga ah, waa kuu duceynaynaa. Gabadhan intaad keligeed isku xilqaantay, intaa wixii ka dambeeyana gabadhan waa kula raadinaynaa waalidkeedii saxda ahaa. Ceeb mee abbaay?
Warkaaga ma xuma, laakiin social media wejiga in laga arko diyaar uma ihi, walaalkeygiyo.
Goortaa soo fadhiisat goorma ahayd?
Ee xalay waa xalay ma soo fadhiisan Cod kale ahayd waa
Kaamira maku soo fadhiisan, codkeeda le.
Waaya.
weydii kartaa.
Waaya. Waaya, ii kaadiye marka. Ma xumo, ma xumo. Ma rabti social media adiga in lagaa arko, soo maaha?
Ah.
Nairobi intay ka joogtaa?
Islii.
Waxaa mas-uul iga ah Deeq Darajo nin la yidhaahdo iyo Catoosh nin la yidhaahdo aa mas-uul iga ah, ama waxaa iga mas-uul ah Ridwaan Isaaq nin la yidhaahdo oo bodkastiyada diyaariya, qofkii waalidkiis ka dhuunsan yahay u raadiya, nin lagu kalsoonaan kara ah, ama Deeq Darajo ama Catoosh bodkastigooda oo iyagana lagu kalsoonaan karo, dad mas-uuliyiina ah. Waxaan kaa rabaa gabadhaa inaa waddo, adigana aan raacdo, nimankaas aa u tagto Nairobi kula joogaan, gabadhaan waalidkeeda saxda ahaa lagu raadiyo. Hadday istaahil tahay, caddeemihii aa keentid. Hadday istaahil noqon weyso oo aad tuhunteenna, waa caadi, anigaa lii tuhmi karaa. Hadda qof intii soo wuxuu dhihi karaa, "Maandhow, wiilkayga kaa dhex arki, wiil hadda kahor iga dhumoo kale aa u egtahay CK," waa lay dhihi karaa, waa caadi. Marka saa u hesho, See gabadhan u hesho waalidkeed, see u hesho, hadday istaahil noqon weysana waalidkeed saxda u raadino.
CK hadal.
Adiga ma ogashahay inaan su'aala hadda ku weydiiyo ood nala shaqayso?
Ha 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 ha.
Ma kaa go'an tahay gabadhan waalidkeeda saxda in la helo, adigana Soomaaliya o dhan ku mahad celiso, culeyskana aan kula qaybsano? Intaad keligaa culeyska soo wadana, Ilaahay ajri iyo xasanaad ha kaa siiyo. Ma fahamta?
Okay, ha.
Weliba abaal abaalaa lagu siinaa, Soomaaliya o dhan abaad ku leedahay, ballan Ilaahay waaye. Gabadhaas haddaa ila raadido waalidkeeda saxda ahay, inaan qiimo ku siino lacag ah iyo mahadcelin, cimaamad aan kuu keeno. Soomaali qofkaan keena aniga 100,000 lagu dhufto haddii la dhaho door waa lagu dhufanayaa. Laakiin adigu waxaan kaa rabaa qaab aan ku jirin fawdo, qaab aan ku jirin fuusto, qaab aan ku jirin foolxumo ah in aad noola shaqaydo, gabadhaanna waalidkeedii aad noo raadido. Aniga Soomaali Maxamed oo dhan afkooda kugula hadlooya, anaana ka mas-uul ah. Diyaar ma u tahay, abaay macan?
Haa walaalkaygiyo, insha Allah.
Waayahay, waxaan kaa rabaa style. Adigu real life mu aragt? Si saxa mu aragt?
Aniga maya, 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 ina istaahil dhasha iidala ii sheegta maani, aniga aqoon uma lii istaahil ani.
Gabadhaa hadda leeda hooyaday aa lambarka ii wici jirta, hooyaday istaahil waa taqaanaayo, aniga 10 jira aayo Sacuudiga ku noolaa jirta manawaaleydi.
Ee waxaa sheegaa Fiiri, saas maahan. Abti, fiiri, saas ma fiiri, waxaa kuu sheegaya maamada markaa Sacuudi ka imaada bisa isbarana, ma fahantay?
Mana
Hooyadeena markaas Soomaali maba joogin markii tahriibaysa.
Maamadan Sacuudi markaa ka timidaa isbarateen?
Haa.
Adigu laheeda Sacuudiya ani ku dhashay, maamadan markay Sacuudi ee iga carartay istaahil, maamadaanaa Sacuudi ku heshay.
Saas maahan.
Sacuudiya ku dhashatay, weligeeda ma dhihin taas.
CK, Saas maahan.
Okay, hadda ha igu soo celino.
Saas maahan, Xamar ku dhashay ku dhahay.
Hadda labadooda isku haynaa, labadooda isku haynaa. Hadda aad dhegeysana marka. Abti, maamadan intay iska barateen?
Maamada Xamar isku baranay.
Adiga Sacuudi Carabiga markii lagugu dhalay kadib, qofkan aad tiri hooyaday anoo 10 jir iga carartay.
Abti, Sacuudi ma liigu dhalin.
Ma lagu dhalin.
Sacuudi ma liigu dhalin ani.
Celcelinoosaa CK.
Haye haye haye, Xamar markii aad ka tegaysa meeqa sanaa jirta?
Maxay ka ogtahay? Way yareeda CK, wah CK.
Isdejiye.
Gabadha ka daanoo aboowe culeyska ay
Kadaa waa maxay? Gabadha hooyadeeda u raadinoynaa, su'aalaha la weydiinaya, xabad baa ku socoto ah.
Ha oynin abbaa.
Ee maya.
Abti macaan, Xamar markaa ka tegaysa meeqa sanaa jirta?
Oh my God.
Abti.
Waa yaraay.
Meeqa sanaa jirta, abti?
Markaas ma ogeen ani. Sacuudiya hooyaday iiga tagtaa ku dhash, Sacuudiya ku dhashta ma ku dhihin ani.
Okay, aan is dhegaysano. Sacuudi hooyadaa markay kaaga tegaysaa daa waxa i tiri 5 sano ka hore ahayd, 10 sanaa jirtay kadib aa maamadaa is hesheen hadda kula joogta miya?
Haa, ma Sacuudiya markaas jiray, laakiin koo marka Sacuudi liigeenaya da'deeda ma ogeen ani.
Hooyadaa istaahilaa ku geysaba dheh adoo yar Sacuudi, sax?
Haa.
Adoo 10 sano jiray marka kaas dhuumatay, sax?
Haa, Sacuudiya ka tagtay.
Sacuudi marka qofka joogay oo adiga noloshaada kafaalaha ka noqday oo mas-uul ka noqday yaa waay?
Ani cid carabaa la jooga, ani cid caraba iiga tagtay, cid carab oo Soomaaliyeena la joogay.
Gabadhaan intay iska hesheen hadda Kenya aad isla joogtiin?
Ee Xamar ani waa liisoo tarxiila dee Nero ee Sacuudi waa liiga soo tarxiilaani. Gabar Soomaali ciddii inay xumeeyaan isku dayeen, waa kasoo tagay. Gabar Soomaaliya waxay dhahay inaa Xamar aadid diyaar muu taha liidhe, hooyada hadday kaa maqan tahay inay Xamar u tagtay iyo inay waddan kale u tagtaa laga yaabaa, inaa hadda Xamar aadid oo dadka ay raadsatid diyaar muu tahay dhahay sidii aa Sacuudi.
Ii kaadi, ii kaadi, waa dhib male, waa soo abti dhegeyso. Okay, markii lagu soo tarxiilay oo Xamar lagu keenay goormay ahayd, abti macaan? Ma xasuusataa intaas?
Yah.
Xamar markii lagu keeno, lagu soo tarxiilay, abti, goormay ahayd?
Xamar walaahi da'deeda Xamar markii lii keeno sheegaysaa.
Maya, Haa, waqtiga goormay umalaynay qiyaastii?
Adi 10 sano 10 sano iyo meelahaas ay jiray.
Markaas 10 sano jiri kartaa.
Waayahay, 10 sano haddaa jirtay, hadda 15 sana jirtaa. 5 sano ka hor waa Istaahil markay Xamarka tegaysay ee taariibaysay, sax?
Haa.
Markii lagu soo tarxiilayey Istaahil, waxaa sheegtay Sacuudi inay kaaga soo tagtay, keligaa Sacuudi lagaa soo tarxiilay, Soomaaliya lagu keenay. Adiga marka Soomaaliya markaa imaaday, Istaahil weli isma arkin. Istaahil waa baxay.
Hawere waa baxay dhahday ah.
Ya.
Hawere waa bixi kartaa.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo waxaa weydiin rabaa.
Soo laaba dhehe, waa baxdabo.
Hadda 2 daqiiqa wax weydiin rabaa. Wejigeeda hadday diidda, ma hadalkeeday diiday?
Soo wac hee, ee inaa dhameysa umaleeyeyso no, anaa su'aali weydiinayso.
2 daqiiqaa rabaa inaa wax weydiiya, kaale.
Siika ilmahay casho karinaysaa maamada.
Waa 2 minutes.
Ilmahay casho karinaysaa.
Fiiriya. Waryaada, aniga Soomaaliya Maxamed afkeeda aan kula hadlooyaa. Waxaan rabaa inaan Maari ixtiraamo, Miss Oyso inaan ixtiraamo, gabadhaa inaan ixtiraamo, Istaahil inaan ixtiraamo, qofta ila hadlaya inaan ixtiraamo, laakiin dhubuq dhubuqda ma fiicno, ma fiicno. Macnaha in wax maaragta la leexleexiyo, Soomaali oo dhan aana fiirsanayso.
Kamerada ka wareeg.
2 daqiiqo aa Soomaali kuu baahan tahay aa la dhahay. Qofka kaa mas-uul ah maxay la orday? 2 daqiiqo bisaa loo baahan yahay.
Haye haye.
Kaale dheh, 2 daqiiqo bisaa loo baahan yahay. Wejigaaga iska qarso labadan daqiiqa, nacaawi gabadhaa u raadinayay maaragtay waalidkeed.
Haye, waatanaa way soo laabatay.
Kow.
Masrudiin.
La hadal.
Haa.
Abaayo, waxaan ku weydiiyey gabadhan markii ugu horeysaa la kulmaysay qaabkee kula kulantay?
Haye. La hadal.
Qaabkaa kula kulantay.
Hooyo.
Adi aamus, aamus. Abti oo gabadha mas'uulka ah la hadlaa. Walaashay, maxaa waxaa ii sheegtaa gabadhan markaa la kulmeeday gacantaada ay soo gelaysay, qaabkii aad gabadhan iskula kulanteen ii sharax.
Gabaraa ii keentay.
Xaggee joogteen markaas?
Anakaa?
Haa.
Madiino, Madiino.
Goormay ahayd?
Walaa ma xasuusan karaa hadda, waa iska dareemi kartaa qof ilmo korisaan iska ah, ma fahante?
Meeqaa ka soo wareegtay?
Inay adiga 4 sano iyo 5 sano meelahaas heedaan jeclaa.
Waayahay, Madiinaha marka gabarh kuu keentay, gabadha kuu keentay maxay ku tiri adoo Madiina joogo?
Gabadhaana aa meeshan ku ooyeyso ee maxaan u sameynaa?
Haye.
Abaayo dhacday.
Haye.
Marka waxaan dhahay, maxaa u awoodnaa oon samey karnaa? Waxay tiri gabadhan haa ilaa amar dambe.
Haye, waa gartay.
Sidii aan ku haayay marka.
Nairobi goormay adiga gabadha soo wada aadeen? Meeqaana aa ku heysay Muqdisho?
Muqdisho halaha ee Sacuudi ka joogtaan ku haayay, Nairobina hal bilaan joognaaba anaka dhabo.
Nairobi haddaa ku cusub tahay waa ii sheegi kartaa intaa Xamar soo joogteen, sax?
Adiga Xamar 5 sano ilaa 4 bar meelahaas waa adi.
Aa gabadhaan Xamar ku wada nooleedeen, haddana Nairobi aa soo wada aadeen, sax?
Haa.
Waayahay, qaabka a marka aad ku soo waday, baasaboor maa u sameeyday, diyaarad maa soo raacdeen, dhulka maa soo marteen?
Dhulkaan soo marnay.
Dhulkaas soo marteen. Khayr Allah ku siiyo. Horta shantaas sanaa gabadhaa madaxa saaratay, waa kaaga mahad celinaynaa. Qof samafal weyn sameeyaa tahay oo qof ibni aadan ah oo ilmo ah oo hilib ah oo gabar ah madaxa saartay. Ilaahay ha ku barakeeyo, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, adiga Istaahil intaa ku baratay?
Ani Style aqoon uma lihi.
Taa ku keentay marka hadda Istaahil gabadhaa in la dhaho iyadaa dhashay, seena ku
Ani ma keenin, ani ma keenin, ani ma keenin.
Okay, u kaadi. Qaabka Istaahil lagu tuhmay inay gabadhaan dhashay aan rabaa, see waay?
Iidaa wadata warkaas maani ana aqoon gooni aan u lahay ma jirto Istaahil.
Okay, meeshaas igu hay, waa isla raadinaynaa gabadhaan waalidkeeda. Marka abti, waxaan ku weydiiyey Istaahil hadaaye intaan arrinkeeda kuu sheegin, aniga laftirkeyga maamaa isoo wacday, waxay igu dhahday, "Siikeeyow, wiil iga maqanaan kaa dhex arkaa." Wallaahi true story waay, waa sheeko dhab ah. Waxay igu tiri, "Wiil iga maqanaan kaa dhex arkaa." Maku qosqoslin, maku jeesjeesin. Waxaan iri aniga hooyaday macaan waa la yaqaanaa, naagma dhibaana, reer Berbere ah, ayadoo yar ganacsato ahayd, bacmushtar ahayd, reerkeyga waa la wada yaqaanaa, reer Guuleed, reer Xirsi Guuleed Alkaxiraa la yidhaha, Berbere dhan iyo Somaliland dhan laga yaqaanaa. Aabbahay gaashaalo sare Kaahiyaa la yidhaha, Dowlad Siyaad Bare gaashaano sare uu ka gaaray, ciidanka dhanaa yaqaanaan. Marka anigu nin ii sheeg, maxaa la yidhahdaahe, reerkiisa dhan ay dadkaas yihiin oo la heli karaan ahee, wiilka kaa maqan iiga sheekee. Markaas wareysanay, waa qanacday. Abti macaan, adi waxaan ku weydiiyey, Istaahil yaa kuu sheegay inay hooyadaa tahay mise waa isku ekaateen, inay kuu egtaad aragtay?
Wallaahi hooyaday inay tahay isku ekaasho kamaan Soomaalida ka maqlay inay hooyaday TikTok ay joogto, Istaahil yacni waa isku egtihiin, hooyadaa waaye, saan waaye bisaa maqlay.
Sug, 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 sug. Ma TikToka ayagoo laga dhahayaa aragtay mise qof baa kuu yimid oo kugu yiri? Labadaas ii kala sheeg.
Qofaa ii imaadaa igu dhahay.
Yaa waay qofka? Intuu joogaa?
Xamaruu joogaa, Madiino.
Goortuu kugu dhahayo goorme eed?
Wallaahi markaa Nairobi kasoo tegayna waaye oo Nairobi imaaneyni.
Nairobi markaa imaadana qofka taleefonkaa soo wacay miya?
Maya, saas maahan. Yacni markaa Nairobi bixitaankeeda aa ku jirnay oo Nairobi soo aadi rabnay igu sheegtay, waxay dhahday hooyada anaa isgaranayna, Istaahilaa lahaa, hadeerna TikToker waa, TikTokeena ku jirta. Ani ma ogeen, mobile xitaa maysan, TikTok wax ku jir waxaa ku jira ma kala garanayninbo.
Waxaa ii sheegtaa
Habaryarta ani le u sheegay inay Istaahil hooyaday tahay. Marka haddee hooyadaa tahay raadsee dhahda, haddee DNA iyo waxaas la iska qaado, haddee hooyadaa naqatana waa sida la rabay dhah, haddee naqaninne hooyadaa waa helaysaa.
Okay, horta abti macaan, meel fiicanaa joogtaa. Marka meel fiicanay noo maray. Laga bilaabo hadda kiiska hooyadaa raadinta annagaa kaaga mas-uula. Gabadhaa Maariyaa waa dadaashay, Miss Oysoy waa dadaashay. Anigoo af Soomaali Maxamed dhan afkooda ku hadlaayo aa horta mas-uulka ah gabadhaana waa umahad. Hooyo waa iska bixi kartaa, waa fasaxan tahay, waa u duceynay. Kaali dheh, waxaa ku dhahdaa gabadhaa hooyadaad markii la helo Soomaali abaalmarinaa ku leedahay. Magacaa, abbaay?
Maria lidhaa.
Maya, caawa maamadii mas-uulka ah.
Way kacday, way kacday, way kacday.
Maamada oo fadhi, maamada waxaa ku dhahdaa lajamad waaye, waa loo kala kicinaa. Hooyada haddii la helo, odaxaayow ballantuu qaado waa ka soo baxaa. Soomaali oo dhan waxay ii dhiibto guulaan ka keenaa. Maamadaas inta ay adiga adoo gabadheena Soomaaliyeedoo ilmo ah ay maaragta noo kaahayday, waa abaalmarinteeda waa helay. Maarihii Miss Oysoy, sax?
Yes.
Soomaali oo idinla saxay soo wada qorayaan. Okay, adi marka abti macaan, ayadoon Istaahilna saan kuu sheegay.
Waxaa arkaa dad badan oo jabayaan oo TikTok
Ii kaadi. No, abti, waxaas dhaanaa ka mas-uula. CK la joogtaa, noole iga caansan aaladan ma joogo. Dadka fiiri, aaladan dad iska hadlo oon wax laga soo qorin.